Amaro iyo waraaqo isburinaya ayaa ka soo baxaya qaar ka mida wasaaradaha dalka, waxaanay taasu salka ku haysay bandhig faneed ay qabanaysay fanaanada Kiin Jaamac oo dhowaan Somaliland soo gaadhay, markii ay wasaaradda diintiiyo waqaaftu sheegtay inay joojisay bandhigaasi oo ku beegnaa caawa. Waxaana bandhigaasi ay joojintiisa ay u adeegsatay wasaaradda diintiiyo waqaaftu inaanay soo marin islamarkaana buuxinin shuruudihii, gaar ahaana guddida ruqsad bixinta ee wasaaradda diintiiyo waqaaftu ay leedahay, waa sida ay qoraalka ku sheegeen oo ay u soo daliishadeen xeerar ka mid ah kuwa ay iyagu adeegsadaan. Intaasi kadib wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxay soo saartay warqaduu ku saxeexan yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo lagu sheegayo in bandhigaasi uu yahay mid la aqbalay islamarkaana la qaban doono. Waxay soo saareen qoraal ay qodobadaasi ku sharaxayaan, iyagoo maamulka hudheelka ku socodsiiyey iyo taliyaha qaybta bilayska ay sheegeen in bandhigaasu uu yahay mid la fasaxay, islamarkaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay hoos yimaadaan fanka iyo suugaantu. Intaasi kadib ayay hadleen fanaaniinta qabanayay bandhiga, gaar ahaana DJ Subeer iyo sidoo kale Kiin Jaamac Yare oo ah iyadu fanaanada bandhig faneedkani qabanaysay, waxaana ay halkaasi ka sheegeen in uu bandhig faneedkaasu caawa qabsoomayo, islamarkaana aanay bulshadu wax warwara ka qabin, iyagoo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada. Waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Anoo DJ Subeera xaggan waxaa ka caddaynayaa showgii Superstore walaasha qaaliga Kiin Jaamac Yare inuu caawa dhacayo sidii awalba ahayd. Dadka tigidhada iibsaday, dadka koonfurada ku jira, dadka suudharka gashtay, waa inoo iyo caawa iyo Crown Plaza. Walaasha Kiinna waan kusoo dhaweynaya aad iyo aadna waxaan u mahad celinaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin sheegayaa sidii aan ku ballansanayn baynu showgeenu inoo socon doono oo caawa dhici doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo
wasiiradiisa.
Wasiiradiisa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay insha Allah bidmillahi kariim weynoo iyo caawa showgeena waynoo socon doonaa sidaynu awalba ku ballansanayn.
Dhanka kale, mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex, gaar ahaana gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, waxa uu sheegay in bandhigaas uu yahay mid qabsoomaya islamarkaana buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ma soo saarin warqad dambe oo ay ku fasaxayso bandhigaasi, balse waxaa muuqata inay yihiin hay-adahaasi kala duwan kuwa ku kala qaybsamay bandhigaasi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.